Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Waa walaalkiin Cali Mahdi Jibriil. Niman yahow, muddooyinkii ugu dambeysay waxa aad inoogu soo badanaysa ama marar badan aynu maqalaa dhalinyaro Xamar tegaysa oo le markaas Xamar intay tagaan halkaa balaayo ka soo quraamaya iyo waxaynan garanayn. Dhalinyaradaas inta ugu badan waxay attack ku soo noqdaan oo dib ugu soo jeestaan dalkii lagu dhalay, kii ay ku dhex dhasheen, kii ay nabadda iyo noloshaba ku heleen. Way soo aflagaadeeyaan, ama afar liyar ha kusoo aflagaadeeyeen, ama hees yar ha kusoo aflagaadeeyeen, ama hadallo caadiyo iyo qoraalle kusoo qorqoraan ha kusoo aflagaadeeyeen. Waxa dheer in badan iminka la yidhi fiisihii Turkigaba wuxuu ka dhow yahay inaad Xamar tagto, kadib toolaa halkaa Somaliland kasoo aflagaadeyso, 200-300 oo doolar lagugu soo diro biila, halkaa unaad Somaliland kasoo maagto oo dalka aynu hawsha badan inaga dhaxaysa deriskana ee Soomaaliya madaxdiisuna ay ka dambayso. Haddaba maanta waxaan halkan idinku hayaa waa fariin. Fariintan waxaan u dirayaa sidii awoowayaasheen. In badan waa gabay la yidhaahdo Biidhiqaate. Inta badan gabayada waxaa jirta waxay leeyihiin naaxiyad gabayga lagu qaado. Heestu waxay leedahay naaxiyadii laxamo gaara, geeraarku mid lamida. Marka awoowayaasheen sidii ay marka dadka noocaasoo kale ama dhacdooyinka noocaasoo kale ay fariimaha ugu diri jireen ayaan maanta fariin baan halkan uga diraya. Idinkana waxaan marti idinka hay, waxaan la hadlayaa bulshada reer Somaliland, fariintaas maanta inaad gaadhsiisaan kuwa ay ku socoto waa biidhiqaatayaashe. Aad baad mahadsantihiin. Dhegaysa habboon gabayga Biidhiqaate.
Damiirkiinni waad wada gadeen gooriyo ayaane, inaad Xamar ka soo gaardidaan waa gunnimo weyne. Nin dadkiisii guubaabiyo gooyay qarankiisu kama gaadha guul dunida oo gunya kuma maalo. Gami maaya ruuxii dhulkaleetiisa ka gaclooday, gudbi maaya ruuxii dadkale mooday gacalkiisu. Garadlawayaashii tago waad iskurateene, waxaa gaaja lala doonayaa goboladiiniye. Idinkuna ganley baa tihiinaan isgaranayne, uga dhuba godkeeday taqaano ku gamadaye. Gurigiisa ruuxaan aqoon weyska gaaranuug. Haddii Xamar gabood leedaho laysugu gargaaro, ama ay garaadiyo sinaan tahay gamuunkeeda, Ismaaciilkamuu soo go'een galab dharaareedeed, cafiiskuma gelyaysteen dalku geydha kulahaaye. Wuxuu gole ka magaba markay xaja garabaysay, isu garay inuu yahay go'doon gabi dhaclaynayay. Go'aankii Hargeysuu ku yimi gibiladiisiiye, ka gogosay ina Samatarkii gaadirka ahaaye. Madaxweyne goortuu calmaaday way gagabiyeene, afxumayba ugu goodiyeen Xamar gunteediiye. U garaab dalkii uu ka tegay garaashadiisiiye, isagoo caalankii garabkaasu dhoo ruxaya guudkiisa. Somalilandnima gartoo talaadii soo gooyey, waatuu garoonkii Muqdisho guure kaga dhoofay, waatuu ka soo go'ay raggii geedka uga heesay, oo galab dadkiisii u yimi gobolladii laanta. Garyaqaankii guud maalintuu koonfur uga goostay, dalkiisii gawaan kaga tagee gunya uga dhoofay. Garaaduu isyidhi baad hesho gushay talaadiiye, ha yeeshee godkii loo qoduu galabta joogaye, waa kaa gidaarada fadhiya ginisagoon hayn. Gobanimada waa lagu dhintaa gacalayaaloowe, cadquudheed ninkii goostayee gacanta loo saaray, gumaysiga shisheeyaha ninkii gusha uga qaatay, gudcur buu ka toosaa ninkan waaga garanayn. Lixdankii midnimadii la galay dulkii gaaran waayey, Ee gooyey wacadkii la maray gebiba Soomaali, inaan maanta geed kula gam'a goorna dhici mayso. Koonfur garabsigeediyo dalkii geydha lala doontay, guurtidii waqooyigu markay geysay caalankayga, iska da abaaloo gude eede gogoshiye. Ingiriiskii googooyey baa dhaamay garabkooda, gaalkii caddaa iyo Siyaad way isgaalayeene. Isaga gumaadkana badnaa gowraciya toogo, isaga haldoorkii geyigan geeri dhaxal siiyey, lixle iyo gamaankii hurriyo garabtirkii laayay. Ummad geeriyaysnayd sagaabaday qaxi gaadhay, garabkii Amxaaradu markay garow u miisaysay, Mingistiyo Tigreegay necbayd gacanta siinaysay, maxaasteennu galabtay wadhnayd gudaha Dayniile, gablaamooyin sowtay shilkaha guba kulaynaysay. Gacal ma laha reer koonfureedina garaadoowe, iyaga qabiilugu godladay mata kala guurtay, iyaga gawaankana dhigay nabadigeeskoo dhan, iyaga walaalnima gubogoyay saamihiye. Dharaartuu galbeedkii u tegay gaarisugu soocay, Xamar garashadeedii ma odhan waa gunnima weyne, gardaradii ma ay diidin iyo gubaatollaydiiye, afweynayba garabsiinayeen garashadoodiiye, gamuunkiyo warmihii ay tumeen laygu wada goobiye, guulay badbaadshee tulkeen gobe xilkoodiiye, axma odhanin dhiiggii gabraday gobolladeeniye, Amxaar soo gurguurtiyo malayngini dadkaygiiye, magogoynin maatada gabriyo Oroma soo guurtay, godobta raggii wadalaha way garanayaane, geesiyeyba ugu yeedhayaan gocoradoodiiye, gacan dhiiglayaashii ayay garab ka saaraane, ma iloobin wixii layga galay galabti baasayde, mana ihin niman argudan diriirta loo geysto, ha yeeshee Ilaah baa gartaa naqayay geeloowe. Islaannimadanigu gayran baan dhiigga uga gaabshay, anna galay abaalkii goobtiyo nabadiyaan goostay, yaana dhammee dunuubtay galeen labada geesood. Godob reeb waxaa iigu filan guusha qarankayga iyo calankan guudkayga sudhan gooriyo ayaanba, ama nabadan lagu wada gameelanta wada gaadhay. Ha yeeshee ninkan garanine gooya qarankiisu, ee cadowga garab siinayee gubaale ciidiisu, inkastaanu gibil yeeli karin calankan guulaystay, inkastaanu gambo qaadi karin gorof la heryaystay, misna waa galiilyiyo xanuun gubaysa laabtayda. Miday gaajahaysoo isyidhi waadu go'i mooye, bidhiqaategini raadiyo baahi gubay mooye, damiirkiisii ruux laga gato qaawangeegi mooye, gabanaan xalaaliyo ahayn garaacyadii mooye, raganimo miday gaadhayoon garanayaan aadin, gobanimo halyay lagu dhalo gacan leh baan aadin, gabadh sharaf leh gaari muuqleh oo geydi leh baan aadin, dhashii geesiyaashiyo haldoor godob leh baan aadin.